Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Dowladda Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa maanta dhagax dhigay xarunta cusub ee Guddiga Shaqada iyo Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda Jubbaland. Munaasabadan waxaa ku weheliyay xubno ka tirsan Golaha Wasiirada, xildhibaano, agaasimayaasha guud ee ka socday wasaaradaha kala duwan, Gudoomiyaha Guddiga Shaqada iyo Shaqaalaha iyo injineero. Xaruntan cusub oo loogu talagalay tababarka iyo kobcinta xirfadaha shaqaalaha dowladda ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo tayada shaqaalaha iyo sare u qaadista hufnaanta adeegyada dowladda. Sidoo kale waxay door muhiim ah ka qaadan doontaa soo saarista shaqaale aqoon iyo waayo aragnimo leh, kuwaas oo ka qayb qaadan doona horumarka dowladda Jubbaland. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha Guddiga Shaqada iyo Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda Jubbaland oo sheegay in dhismaha xaruntan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo tayeynta shaqaalaha dowladda, isla markaana kor loogu qaadayo awoodooda shaqo.
Daadihiisu muddo dheer buu naga qaatay, mudan guddoomiye. Waxaana xusud mudan inaan nahay statekii ugu horreeyey oo dhismahan laga dhex dhigayo maanta. Stateyada kale ayagana sidoo kale waa loo dhisayaa, Galmudug, Hirshabeelle iyo Baydhabo, laakiin weli ayagu processkii procurementkii ayay weli ku dhex jiraan. Annagu waxaan fursad u yeelanay inaan maanta aan barnaamijkaas kasoo gudubno, dhagax dhigiisana aan u joogno haddii Ilahi karaan noqdo.
Gabagabadii munaasabada, gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Dowladda Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xaruntani ay leedahay muhiimad weyn, maadaama ay noqon doonto goob lagu tababaro laguna horumariyo shaqaalaha dowladda. Wuxuu xusay in dhismaha uu qayb ka yahay qorshaha dowladda Jubbaland ee lagu dhisayo hay'ado awood leh iyo shaqaale tayo sare leh si loo dardargeliyo horumarka iyo adeegyada bulshada.
Dhagax dhigaayo xafiiskii guddiga shaqaalaha rayidka dowladda Jubbaland runtii aad bay farxad noogu tahay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u mahadceliyo si gaar ah Bangiga Adduunka oo si wanaagsan dowladda Jubbaland ula shaqeeyey, haddana maantana dhagax dhigan in ay noo dhisaan gurigan qiimaha badan ugu fadhiyo dowladda Jubbaland. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin Bangiga Adduunka, mahad badan baan idin haynaa, waxaanaan idinka sugi doonaa wax badan oo intaa ka badan inaad insha Allahu aad noo sii qaban doontaan. Waxay noo tahay farxad injineerada iyo guddiga shaqaalaha rayidka oo guddoomiyihiisi iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo shaqaalihiisa dhammaanna waxaan idin rajaynayaa guul inaad u shaqaysaan ummadda Jubbaland si hufan intii aad ugu shaqaynayseen in ka badan inaad usii shaqaysaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay shaqada mid guulaysata ee lagu nacfiyo Allah ka dhigo. Dhireentana insha Allahu dee geedaha bilicda aaday u fiican tahay. Marka waxaa ballan qaaday u jooga. Marka dhirtaan haddii la guro geedo kaloo intaan la eg markii guriga dhammaanayo intaan waaba soo gaari karaan, laakiin cagaaraho fiican inay lahaan doontaa idin ka rajaynayaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Aadan, Warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.